Ninkan Sharma Hiil Walaal la leeyahay, aniga miyaa layla qabaa talow? Ma nin baana wada qaba anigiyo Sharmaake Hiil Walaal?
Arkayaa leh wayna diiday, waanu u tagnay, dhakhtar baan geynay, waxba ma qabta baa layidhi. Xaggeed igu taqaaneen? Imaba garanaysiin gabadh weyn oo.
Waxaana ciidan maxaa prank maa samaynaysiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadi markasoo dunida afada ka joogtaan oo markaa muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ka horeysan soo martaan deeta waxaad ka codsanaya muuqaalka aad like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadku cusubtana soo follow garayso, sidoo kale YouTube-keena Official taskana ku cusub tahayna inaad subscribe saarto. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo daawataan muuqaalada insaad nagu xirantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Idinkoo caajiska waa iska qaadeen oo muuqaalada daawasho badan way helaan moogtahay, laakiin anaa YouTube-ka idhi YouTube-ow dee inaad armacan waynu isku dhex waano is hortaagano maalin walbe baan yaro kala nasano. Marka insha Allah Abdullahi Kariim waxaan rajeynayaa wixii 20-ka bisha ee berri ka bilaabma iyo wixii kasii dambeeya iyo wixii kale kasii dambeeyaba inaan insha Allah Abdullahi Kariim muuqaalo badan halkan soo gelin doono oo magaranaysaa aan idinkula wadaagi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Magaranaysaa awal hore wuxuu soo upload garan jiray inaan soo upload garan doono waxyaabaha hadalhaynta baraha bulshada maalinta ka taagana inaan halka ku faaqidi doono, waxyaabo kale cusubna inaan la nimaadno insha Allah Abdullahi Kariim waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Oo kale sanadkii 2022 baa laga soo dhamaanaya, 2023 baa lasii gelayaayo. Marka waa in wax cusub iyo weji cusub iyo magaranaysaa qorshe cusub lala yimaado. Waayahay, laba mawduuc baan maanta doonaya inaan ka hadlo. Laba mawduuc ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo. Labada mawduuc waxa weeyaan hablo baraha bulshada caanka ah oo tiktokerska oo reer Muqdisho ah oo laamida dhexdeeda isku leynaya oo isku dhibaateynaya oo kamarada isdaba sita. Waxaa maqli jiray Dabcasar oo leh kamarada adeero waa lagu waashaa, adeero kamarada iska daaya, Dabcasar oo leh ayaan xasuustay. Haddaba kamarada waa lagu waashaa haddaad maqashay waa xaqiiq. Haddaad iminkaba kamarada soo socotay waad ku waalan doontaa, iska joog, ma garatay? Hablahan waxa weeyaan habla baraha bulshada caanka ah oo sawirada dhammaantood aad aragtay tablinkan soo saaray. Waxa weeye Miss Wall, inan kaloo leeyahay Mafia la yidhahdaa, iyadu Mafia magacii Mafia la baxdayba, iyo gabadh kale oo nin dhalinyaro oo social media isticmaala oo qaba Maslaxa la yidhahdo, oo iyaduna magaranaysa baraha bulshada ku jirta. Saddexa dhalinyarada oo haystay baraha bulshada isku haystay ayaan rabaa bal muuqaal live iyadoo ku jirta Miss Wall saa inta loo qabto ilaa mobilka ilaa waxba inta laga qaado mobilka waa askariga horta muhiima ku jirta mogta muuqaalkan, askarigii mobil ka qaaday oo kabar saas uga qabanay kadib deg deg isaga qaaday iyadoo live ku jirto. Ayaan doonaya idinla wadaago muuqaal oo aad u qosol badan, ma garanaysaa. Ka kale labaad idin wadaan waxa weeyaan inantii walaashan hada xanuunsanayseen halkan muuqaalkeeda idin kula wadaagay, in ka badan 90,000 baa daawatay, ma garanaysaa, Facebook aan soo dhigay, YouTube-kana dhowr iyo toban kun, 16,000 ku dhawaad baa daawaday. Ma garanaysaa, waxaan rajaynaya intaasoo dad ee akoonadeeda ka kala gedisan ka daawaday inay qaar badan oo iyada caawiya oo iyada xaggayga uga tegay inay jiri doonaan waa u rajaynaya insha Allah billahi kariim. Haddaba labada option baan doonaya ka hadlo. Inantaa yarna hooyadeed baa hadashay oo aan doonayo inaan magaranaysa bal jawaab ka idhaahdo iyo saariga ila muuqato iyo Miss Wall iyo arrinkeedan iyo magaranaysa Maslaxa iyo arrinkaas siduu yahay ayaan doonaya in labada mawduuc ka falcelino. Bifadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, haddaad awoodona inaad channelkayga subscribe saarto ama pagekayga Cabdisaaq Maxamed iga daawanaysid inaad soo follow garayso.
Waxaana ciidan maxaa prank maa samaynaysiin? Daca maxaa la ark mobilkiisii? War walaahi inaan koreynin.
والله انا كورينا.
Wallahi inaan koreynin.
والله gaari.
Live ku jira Ali Badbaadiyo.
Waayahay, life baa ku jira, hala badbaadiyo. Waraa waxaan oo ciidan waa ahay meesha banaanka baad ga duubaysaan mise caadadii xidhaysaan? Yani nolosha horta caadiga ah qofka bini'aadamka uu Ilaahay siiyey hadday banaanka gasho oo waxyaabaha xitaa aad doonayso inaad iska ilaaliso haddaad banaanka kaga shakido dhibteeda ayay leedahay. Waana waxyaabahan odhan karno hadda erto social media waqti xaadirkan joogno waxyaabaha uu saameynta goonida ku yeesho waxa weeyaan inaad xitaa hadduu qofku ku dilaya taa nima lahay minima dilayaan banaanka ugu sameynayay, hadduu isagu ku dilay inuu banaanka ugu soo gabadaba waa suuragalba. Marka niman ciidan u yimi inantan xeradaha laga maray saan u arkayno ama isagoo muuqaal ka daawanayno, kadibna waa la xareeyey oo jeelka lagu xidhay. Haddeerta xaaladeedii waxay ku sugan tahay Allahu aclam, ma ogin waqti xaadirkan si ay tahay ma ay joogto, Ilaahay ba og taas, Allahu aclam, ma garanaysaa. Balse laakiin haltan ayaan usoo jeedinayaa oo ah ma garanaysaa in hablahan ay iska daayaan isqabqabsiga is haystaan iyo isdhibaataynta isdhibaataynayaan iyo isku dhegdhega isku dhegdhegayaan ee barnaamijyada weliba muuqaalaynta soo qaataan odhanayaan live baan ku jiraayey may aragtaanay wakaas ay odhanayaan, inay iska daayaan ayaa aad iyo aad u qurux badan oo anu kula talin lahaa walaalahay. Ma garanaysaa, dad caan noqoto, caannimada waxa magac inaad hesho aad bu adagtay, laakiin magac in lagu ilaawo lagu naco Dhulka lagu sii daayana aad bay u fududahay. Marka haddii Ilaahay waqtigiini kusoo beego 1 milyan bila gudahood iyo sanad gudahood ku gaadheen, waxaan leeyahay sharaftiina ha iskaga ciyaarina. Catooshare hal mid baan usoo jeedinayaa. Halka mid usoo jeedinaya waxa weeye, gabadhaadu iyadoo live ka tirsanayso, live ka hadlaysa, haddaad kusoo garab istaagto, dee waa adiga ragnimada taas. Yacni waxaa muuqanaysa in ay xagga xaaska ka daciif tahay, magaranaysa, aanad waxaa ka daayay, waxaa ku daa midna aanad oran karin ayaa ka muuqanaysa. Marka wax wanaagsan xitaa isku dhacna ha yimaadeen, xaaskaaga markaad ku aragta qalad inaad magaranaysaa qaladkaa tahay iyo qaladkaasaad ku jirtaa inaad ka joog. Haddii xitaa uu arrinka xumaan gaadhayo ayaa wanaagsan. Waad garatay, soo maaha? Marka waxaan ku leeyahay halkaa iyadaa ku noqo. Waayahay, halkaan kaga maada mawduucan laba option ayaan rabaa inaan isbaaldhigo. Waxa weeyaan muuqaal aad dareenkiisa u wato oo runaantii muuqaalkan waxaan rajeynayaa in aad bal idinkuna ila qiimaysaan. Waxa weeyaan inantii walaashan ahayd ee loo baahnaa in la caawiyo, baraha bulshada ku jirtay, magaraysa, Muniiro yar oo hooyadeedna ay soo hadashay, ninkii caawinayna ay si aada ugu dhegan tahay. Maxaa la maxay hebel maxay Hiil Walaal la idhaahdo, wiil dhalinyaro Hiil Walaal la idhaahdo oo dadka samafala u ah, dadka yani caawiya, ay si aada ugu dhegan tahay. Magaranaysaa, iyo miskiinta yar oo xitaa dumar Hargeysa joogo oo Somaliland oo ololeeya, gabadh hebel ay Qaran Qadan la yidhaahdo, iyaduna ay ka hadlayso. Labada muuqaal baynu daawan doonahay. Ayaan doonayaa inaan bal wada daawano oon dareenkiina iyo aragtidiina ka dhiibana. Saaxiib yaale, bal muuqaalkan si aad iyo aad ila dhegeysta.
Ninkan Sharma Hiil Walaal la leeyahay, aniga miyaa layla qabaa talow? Ma nin baana wada qaba anigii Sharmaake Hiil Walaal? Ma laba qof waxaasaanu wada nahay oo nin wada qabo? Inantayda anigaa dhalay, waan eryayaa, iminkana waan xidhayaa, anaana eriyey, waan gowracayaa. Sidaan anaa dhalay, xor anaa u ah, anaa soo korsado, intaasoo leekaystay, sidaan doonaan ka yeelayaa. Isaga iyo bili-aadan aabaheed baanan u daba fadhiisanayn iyo tii anigay dhashay hooyaday. Bal markaa ninkan aniga wuxuu miidhiyaha ii wadwado uu iiga hadhi laayahay, iga hadh baan idhi, inantayda iiga qaad faraha. Hadday bugtaana ii bugtaa, hadday dhimataana iga dhimanaysaa. Isma naqaano, isku qabiil ma nihin, isku wadan ma nihin. Idaa oo na daa oo na nabadgeli. Oo caaqilkaygi baa la hadlay, oo walaalkay baa la hadlay, oo carruurta adeerkood baa la hadlay. Waa bahal indha adag oo dhintay oo uskaga oo saqajaana oo iimaankii Ilaahay ka
Waayahay, wax weeyaan inantaa miskiinta walaasheena ee baraha bulshada lagu caawinayay ku aragnay muuqaalkeeda, hooyadeedu si aad u hadlaysa. Horta anuu horaan u idhi sanadkan ku jirno waxaad arki doontaa inan iyo hooyada baraha bulshada isaga jawaabaya, waxaad arki doontaa inan iyo aabihii baraha bulshada isku haysta, waxaad arki doontaa waxyaaba badan aad kaaga yaabaya aad arki doontaa. Qofku horta hebel waxbaan u ahay, ma garanaysaa, hebel waxbaan u ahay haddaad tidhaahdo oo aanad waxba u qabanaynin, horta dhibteeda leedahay. Markaa hees baa waxaa gacan marin Ilaahay baa guudkooda buuxsha. Haddii aanad miskiinteeda adigu aanad intaad u gargaarto, aanad adigu aanad dhakhtar geyn karin, dadka masaakiinta caawinaya, maxaad maama ugu diidi haddaanad awoodin? Haddii kale oo aad sababeynayso ood sifaynayso sababta inantaadu ay magaranaysa aanad u caawinaynin u diidan tahay qof xanuunsanayo laleeyahay waaba xanuunsanaysaa oo dhakhaatiirta xitaa soo bandhigayaanoo dhakhtarka xitaa lagu hadlayo, ood arkaysa xitaa dhakhtarka iyadoo la baarayo, ood arkaysa xitaa dhakhtarka sheegayo, maxaad macnaha uga jeeda qof islaam oo dhimanayo, yani darxumo dhimanayo la daawado, adiga ma say kula tahay ma say kula muuqataa? Ninkaa walaalkeen dee inantaad hadduu caawiyo inaad waad maxadsan tahay tidhaahdo oo si edebaysantaad ula hadashaad ku tahay, hooye macaan, inantaydu saas saa ku qaldan tahay, saasana waa ku saxan tahay, waxaan hooye kaa codsanayaa inantayda waxa weeyaan inan iga qalqaaliya, waxay magaranaysaa aan ku caawina waan hayaa, way macaan, akoonadeed iyo lacagtii ku jirtaa iyo waxay ku jira intaasoo dhan bay gaadhayaan, waad mahadsantahay hooye, shukran. Inantayda hadday kuu timaado waxaad ku tidhahdaa haddaad doonayso inuu Ilaahay ku caafiyo, waalidkaaga adeec oo magaranaysaa waalidkaaga baari u noqo oo waalidkaaga waxay kugu dhahdaan maqal, intaa hooye ku dheh, maadaama adiga garab ku saaraysa in inanka intaa ku tiraa mooye in caydo xaqii xuquuqtana ma laha. Qof biniaadana karaamadiisa meel lagagama dhaco. Waayahay, halkaa aan kaga nimaadno muuqaalkan iminka aan idiin soo gudbinayo, ma ku dheeraanayo oo waxaan doonaya inaanan si aada ugu sii dheeraanin, balse laakiin aan nanta walaashana iyadana tala siino muhiima oo isle way anfici doontaa insha Allah billahi kariim. Waxaana rajeynayaa muuqaalka haday daawatay inay wax badan ku qaadan doonto talada muhiimka ay siin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Arkayaa leh wayna diiday, waanu u tagnay, dhakhtar baan geynay, waxba ma qabta baa layidhi. Xaggeed igu taqaaneen? Imaba garanaysiin. Gabadh weyn oo Khadan Qaran la sheegayaan arkay la yidhaahdo.
Oole Muniira anaa u tegay, anaa la soo hadlay, dhaweeyaa iga khasaaray, maxayba iga khasaaray? Xageed igu taqaanay? Xageed igu aragtay? Teeda kale, Muniira iyo Somaliland maxaa iska galay? Maxaa qabiil iyo waxan maxaa iska galay? Sharmaaka video buu iga duuba, videogna uu dhamaaday. Dee xaaladayda caafimaad u baxo Itoobiya anigaa tegay, anaana kasoo noqday, maantana Hargeysa kula dhex joogaa. Ima taqaanid, wax xun inaan ku idhaahdana ma jecli, xumaanaan kugu sheega adigana dee Ilaahay maba baraba oo anigu waxba ku odhan maayo.
Okay, waa good. Waa arrin aada wanaagsan horta, magarata si wanaagsan uga hadasha. An mar kastaba horta magaranaysaa hadal wanaagsan oo Allahu aclam iyadii waalidkeedii dad kale waxa kala dhex maray, laakiin hadal wanaagsan baraha bulshada inantaa miskiinta la soo gelayso waan ku arkay, intaana waan ku ammaanana. Laakiin hal talaan ku siinaya, walaal macaan, hal tala ayaan ku siinaya. Haddii wax kasta oo Ilaahay sheego ood maqasho inay 100% realitiisu ma ogid, Ilaahay wuxuu kugu yiri haddaad janno doonayso iyo haddaad nolol doonayso iyo haddaad farxad doonayso iyo haddaad wanaag doonayso, waalidkaaga ku ducayso, waalidkaaga ku agdhegano, waalidkaaga ag joog, mar kasta ha kaaga fogaanin. Haddiiba Muniira adigii hooyada ay haysataan oo baraha bulshada isku haysataan oo muuqaalada caynkan oo kale aad baraha bulshada soo gelinaysa, adna aad soo gelinayso, iyaduna ay soo hadlayso oo hooyadana dhinac ninkii miskiinkaa ku caawinaya ka caaysa, adna xaggana hooyada baraha bulshada uga jawaabayso, sidee ayay wax ku hagaagayaan? Waxaan ku leeyahay horta Ilaahay ku caafiyo oo Ilaahay caafimaad sircan ayaan ku weydiinaya, balse laakiin caafimaadkaagu wuxuu soo dhex mari karaa oo laga yaabo inuu Ilaahayba sabab uga soo dhigo in adigii hooyada intay heshiisaan, hooyada aada la hadasho, wanaag iyo kalgacal aad tusto. Hadday ku eridiyo hadday ku xumaysay, waa hooyada, Ilahay meel kaa geyn maayo. Ilahay baa kugu dhex beeray oo Ilahay baa kaa dhex abuuray. Inaad hooyada arrinkeeda meel saarto, kadibna aad markaa dhakhtar hadday hooyada ku awooday ku geyso, haddayna hooyada dhakhtar kugu awoodin aad isku afgarataan in lagu caawiyo, baraha bulshada usoo gudbiso, ma garatay? Laakiin inan waa hooyadeed, ninka ragii wuxuu doono qaadan karaa, wuxuu doono u noqon karaa, siduu doono u dhaqmi karaa, laakiin inantu hooyadeed kama soo hadho. Markaas waxaan ku leeyahay walaal macaan, hooyadaa ilaa aad hooyada iyo adigu aad soo calool xadhnataan, waxaan aan aniga ila muuqanaysa ama ila tahay in arrinkiina waxba kala dhaweyn. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxib, waa ku mahadsantay kameeshan soo baritaankiina. Haddaa hore joogto aad mahadsanta, taa cusubtana soo dhow daawada. Waxaan kaa codsan muuqaalkan like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq waxaan dadka cusubtina inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad dareen badan iyo commenti badan halkan uga soo wadaagi doontaan oo dareenkii aragtiin nala wadaagi doontaan, idinkuna inantan aad tala muhiima siin doontaan. Walaasha haddayna anagu tala siinin, cid kaloo tala siinaysaa ma jirto. Bye bye, insha Allah.